Uu yidhahdo dagaal baanu gelaynaa, Dooxana uu Mukhtaar Robow argagixisadii weynayd uu u diraayo hadda Masar intay maraan Saalax iyo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka, annagoo og Dooxana wadahadalka uu ka bilowday 3000 oo wufuuda dal iyo diba Shabaab iyo dowladda isugu imaanayaan, adduunkao dhan og, annagana aan ognahay. Oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigiisii ninka cayrka maanta waraysanayay laanta af Soomaali maxaaga BBC da waa dhegaysateen. Wuu jiraa warkaas in Shabaab iyo Xasan ay heshiinayaan. Wuu caddeeyey, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuuna xanaaqsanya, waa ku khasaaruu yidhi xildhibaannimada. Waa dhegaysateen soomaan, waa cayr cayr waraysanaayo. Siday ahaataba, macnihii afka haddii xaqa haddii afka la qabto feeruu qarxaa. Dagaalaa la gelaa muxuu u yidhi? Wuxuu dhihi rabaa mooshin ma shaqayn karo, isqaqabsi ma geli karno, cadow baana haysta, Shabaab ayaanu la dagaalamaynaa. Xildhibaanadii dhagaa ka furaystana Shabaabka wax ma dhaamaan, Shabaabkay la shaqeey. Shaabadda shabaabnimaa la rabaa xildhibaanada Soomaaliya ee Xasan mooshinka ka keenaya in lagu shaabadeeyo oo nafsadoodaba khatar la geliyo. Warka ma ku dhacay? Shabaab oo la xoraynayo ayay ma arkaysee mooshin ku keeneen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay soo wadaan, Xasan saasuu soo wadaa. Marka siyaasadda tuutaa loo gashtay hadda waxaan u malaynayaa waad iga og tahay anoo macallinka lugeeya ah. Kow, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaashanaayeen 4 maalin 5 maalin ka hor. Macallinka lugeeyo waa soo waalataa ay dhihi rabtaa, waa ku dhufatay qaac. Haddaan soo waashay yaa ha i daawanin, laakiin warkaygu wuu soo baxayaa. 27-kii bishii Luuliyo, 26-kii aan dhihi lahaa bishii Luuliyo, 6 beri ka hor, 7 beri ka hor way isdagaashanaayeen. 26-kii bishii Julaay ama Luuliyo af Talyaaniga 2024-ka waxaa loo dabaaldegayey maalinta xorriyadda Soomaaliya. Walaalaha waqooyi ama Somalilandna gooni goosad bay u dabaaldegayeen, qarannimo gooni ah, laakiin Soomaalida inteeda kalena waxay u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Gobollada waqooyi ay xornimada qaateen saasay ahayd. Xaflad la qabtay baa jirtay. Xafladdaasi waxaa lagu qabtay Villa Soomaaliya, haddaad xasuusataan iyo haddii kale. Xafladdaasi Villa Soomaaliya lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin laba nin kama soo qayb gelin. Haddii riye ay ku yimaadeen ma ogi. Waayo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, beesha Direedna ku matala kursiga sare ee Soomaaliya awood qaybsiga, iyo guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aniga adeerkaya oo Digil aw Mirifle ah, qowmiyadda Mayland matalay. Ma ku aragteen? Sheegadee, ma ku aragteen 26-ka Luuliyo, Juun aan dhihi lahaa, Luuliyaan dhahay, cafwan, waa qaldamay. Bani aadam baan ahay, bani aadamka ma ogtahay qaldaan waay, Ilaahay baa ma qaldamo ah. 26-ka bisha Juun, Luuliyo haddaan joognaa 1da iyo 2da, 26-ka bisha Juun waa ku celin doonaa, 26-ka bisha Juun 2024-ka dabaaldegii ee xornimada Soomaaliya gobollada waqooyi xafladii lagu qabtay Villa Soomaaliya ma ka soo qayb galeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe? Jawaab ilaa aan ka helo ma arkayse ma dhaqaaqi karaayo. Marka ma ka soo qayb galeen? Cajaladaha ku noqonaysaan waan ogahay. Haa iyo maya igu filan. Haa waa saddex xaraf, waa ha laba a. Mayana waa afar, waa ma a ya a. Aniga af Ingiriis ma isticmaalayo, af qalaad ma ogoliba idaacaddan in laga isticmaalo. Haddii la isticmaalina waa in la fasiraa, because afkeena waa inaan ilaalinaa. Marka afafka qalaadaana waalay, waan dhumi rabnaa. Maya, kama qaybgelin. Maxay uga soo qaybgeli waayeen? Cabdi Xaashi sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u wado ma ogola. Dastuurkan la bedelay, Jawaari buu ka meel joogaa. Dastuurkan la bedelay, ceebahan dhacaaya, waxaan oo dhan ma ogola Cabdi Xaashi. Welibana wuu macnihi wuu is ilaalinayaa. Waa nin oday Soomaaliyeed, Soomaalnimo mar walba ay ku weyn tahay sida uu sawiro uu sheego.
Haddana Muuse Suudi Yalaxow baa seedigiisa. Xasan iyo Muusena isma arki karaan. Muusena haddii fursad loo helo, dabada xabadda in laga geliyaa la rabaa, shirqool lagu dilo Xasan sida uu doonayo. Marka sidaa awgeed Cabdi Xaashi sidiisaba ma ogolaba Xasan inuu wax la wado. To be honest, waa uusan dullaysan yahay oo ma arkaysa aadanaa soo jiida maahane. Cabdi meeshaasuu joogaa. Ninkaasi aan rajaynayo Habar Awla inuu u dhashay Saaqa ah. Waxaa kuu saaray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe muxuu imaan waayey? Ma taqaanaa Aadan Madoobe 26-ka Juun maxaa u diiday? Waxaa u diidayaan kuu sheegaa. $80,000, ma taqaanaa, ayaa laga siin jiray bil walba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma mushaarkiisa? Maya, mushaarkiisi uu qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin $80,000 ayaa bil walba Xasan Sheekh Maxamuud gooni uu ugu qoray. 80-kaas kun oo dollar oo yacnii lagu soo jiidanayay Aadan Madoobe in Xasan siyaasaddiisii uu u jajabnaado, uu raaco bedelidda dastuurka, xildhibaanada ma arkaysa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud demintooda, mikrofon u diidista, buusidda xildhibaanada qarannimada iyo isla xisaabtanka doonaya. Intaas ma heshay? Maxaa looga jaray Aadan Madoobe? Xasana wuxuu yidhi, "Aadanow, maxaa iiga jartay?" Markuu yidhi 80-ka kun oo dollar, wuxuu yidhi, "Diyaarad ayaan rabaa inaan ku gato, taasoo aan rabo inaan ku socdaalo, maadaama safarkayga uu badan yahay oo mar Jabuuti aan tegayo, mar Kenya aan tegayo, mar ma arkaysa Dhuusamareeb aan tegayo, mar furimaha aan tegayo. Macnihii diyaaradaan rabaa," buu yidhi, "inaan ku gato oo hawl fududeen ah, maxaa yeelay hadda mar walba lacagaa iga baxda, diyaaradan kiraystaa, madaxweynihii qarankaan ahay. Marka lacagtan adiga aan ku siinaayey, macnihii waxaan kaaga gooyey diyaarad yar oo aan macnihii ku socdaalo aan ku gata ayaan rabaa, aan uruurinayaa." Aadan Madoobe marka wuu xanaaqay. Waa hee, uu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Ma arkaysa ani diyaarad maxaa iga galay 80-kayga kun?" Wuxuu yidhi, "Martilay koyte makoyne tumii lamaday galaan jefade. Ha marti ha koyto, ha imaato ama yaysan imaanin, diyaarad ha la soo gato ama yaan la soo gadanin, ama diyaarad ha la kiraysto ama yaan la kiraysanin, soco ama joog, 80-kayga kun fadee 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 wax laguma heluu yidhi. Marka Xasan ilan wuxuu og yahay inuu dadkiisana ka gooyey, Soomaalina uu ku diray. Hadda ma fahmaysaa? Fadee fadee wax laguma heluu yidhi. Niyow, diyaarad baan rabaa inaan gato oo aan ku socdaalo. Finita la musica, Aadan Madoobow.